Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, eebbaagoo beriga rag ayaanta geedka laga waayaa yimidoo Axmed Dheeraha alla noo soo aruursha.
War maarooskaa sheegaysiinoo toddobadiisi ka soo baxay.
Aroo saaxiibkeena Axmed Dheere Daljirka Dahsoon maas ku soo daahayne.
War Axmed Dheere 14 casho u maqnaaye, ma soo caafimaade?
War Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: af jooga looma adeego, addima lo'aadna looma arooro. Marka Axmed isagaa joogee, maad wax weyddiisaan intaad malamalaynaysaann?
War Axmed qudha ma ahayn dadka inaga maqnaaye. Liibaan Cabdi Warsame muxuu ku maqnaa?
Aryaadhaha, Liibaan waa iska caddaha waxuu ku maqnaaye. Axmed Dheere aan warsanno wuxuu nooga maqnay ha noo sheege.
War anugu Kalamaanay waxaan idinkula yaabay, anigoo idinka maqan baad i xamateene, hadda maanoo xaadiraad i xama rabtaan?
War dadku waa isxantabaana isxabaalaaye, Axmed oo xogtana sii.
Aryaa la xusuustaa laxantaahaa la yidhiye, Muusow mahmaaya ku xaasidnimo badanida.
War Kalamaanay, xaaji xajkii u socdaana idinkama baxsadee, anugu waxaan dhihi lahaa waa cajiib Soomaaliya caynka aad tahay. Ciiddan dad lihi maamulini waa cidhka u tuure. Carradaadii waxaa loo bandhigay caalamka oo idile, caddaan iyo madow taada waa kugu canaadaane. Caqli toosan qofkii sheega waa lagu collaystaaye, calankiiba waxaa loo beddelay caanateel kale.
Aryaa Axmedow, cod farxad lahaan kaa sugayne, ma rajaxumo iyo quusaad noogu bilowda?
War rabbi lagama quustee, waxaan dhihi lahaa: Allow raxmad iyo cir roobdo'o oo rusheeya dhulkoo ramaas ka baxo, raxmaankii jirow adaa rabbiyee israaca dadkii la kala raray.
Aryaadhaha, waxaad maqli jira: Roonow Rabbiyow Raxmaanow Soomaalida u roonow.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay beleda hore rooran, ta dambe tana reeban, ta sare tana raaran, tan hoosana radeeban, tan hareeruhuna riixan.
Wargaboosow, adna waxaad ka tagtay tan dhexdeennana roob iyo raxmad Rabbigeennu ku shubo, ragta weligeed ku rushaysan.
War waxaan maqli jiray, Allah u naxariistay, hees Baxsan qaadi jirtay, waxaana ka mid ahaa: Rooblow rooblow ma rumba ma rumba, layswada raaciye, ma rumba ma rumba. Marka waxaa la leeyahay aan ku xasuustay ayaanta wadahadalka siyaasadda Rooblaa hoggaaminaya. Markaa ma rumbaa halkii bay joogtaay.
War Rooble nabad iyo nolol uu ka mid yahay. Dadka nabad iyo nolol siyaasaddeeda naqdiyaana waxay leeyihiin heshiiskooda iyo saxiixoodu wuxuu ku eg yahay xaalad markaa jiq ku ah inay uga gudbaan.
Oo hadda heshiiskii ma geedkaga kac bannaanbixii jimcaha lagu baajinayuu ahaa?
War dadka siyaasadda dhegadhegeeyaa waxay leeyihiin arrintu sidii hore maahan, beenbeen dambena layska yeeli maayo. Ayaan horena oday Cabdulla wuxuu i soo xasuusiyey: tareenka qabso, tawraddii socotee yaa lagaa tegine, hurdow toos. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa.
War aniga waxay ila tahay ila meerayso ma dhammaato oo waa mashruuc furan.
War waxaan maqli jiray adaa moogow hurdee Soomaaliya waa mashruuc.
Aryaadhaha, heeskaas mu'allifkeedii alla maxuu ka macaashay?
Warwar mahaysiine, xaaladdu ma xuma. Sida xanta siyaasaddu sheegaysana waxaa la leeyahay xalana loo wareejinayaa shirkii maamul goboleedyada iyo dawladda. In la ballaariyana way u badan tahaa la yidhi. Ra'iisul wasaaraha iyo beesha caalamkana wadahadalaa dhex maraa la yidhi. Weliba ayaantan way isku soo noqnoqonayeen. Marka waxay u badan tahay sida xantu sheegayso in la yidhi ra'iisul wasaare wadahadalka hoggaami, annaguna markhaatiyaan ka ahaanaynaa.
War anugu mid aanan aqbalayn qof kastaa ha wariye. Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo naashinaalistahan aqaanay ah oo xafiiskii fadhiyo oo weli xilkii haya aa xalana shirkii inta la aadaa layska maamulanaya, cid aan ka aqbalaya male.
Axmedow, xoogaa kaa batee dadka waa la gacandhowrta yaqaan waxay dhihi jireen: waalayso ilma ilma gudub lihi afkaday.
War waxaa la yidhi siyaasaddu ninkii qaawiyaba way ku.
Qaraxdaa. Marka Soomaalidu markay siyaasaddii isku afgaran weyday, xarigjiidkeediina ku batay, isu tanasul iyo gorgortan iyo intan iiga kacayo wax isku oggolaanshaba laga waayey, nin ajanabi ka adeega iyadaa isbaddae ha ka naasnaasiso.
War horay waa tii loo yidhi ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa. Marka haddaan tashan weynay oo wax qaybsan weynay oo wax ku heshiin weynay, in wax naloo qaybiyo huri weyday.
Aryaadhaha waxaa kaloon maqli jira haddii habartaa la hey waaye intaad ku hurtaa inaad hoogto.
War waxaan maqli jiray siyaasaddii qaawanayd markii la qisaasay bay qudh baxday oo iil la dhigay.
Aryaadhaha waxaan aniguna dhihi lahaa how qalaad siyaasadeed iyo qarsin qallooc baa waa qabnaa, qalad siyaasadeed iyo qarsin qallooc baa waa qabnaa haahey.
War adinkoon daalinoon muran iyo dood isku waalin, waxaa la yidhi dad dagaal aqbalay ma laha nabad waxay ku diidaan.
War waxaa kaloo la yidhi nimaan xishoonayn dagaal xeele kama hayso.
Arooda waxaan maqli jiray waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa, dib u laaban mayno, gumaysi diidnay, diidnay oo diidnay, diidnay, diidnay.
Warwar mayay sida heeskaas dadkii hore damiirka lahaa hadday qaadi jireen, hadda waxaa lagu beddelay waan dalaalaynaa, waan dalaalaynaa, dalka waan gaadaynaa, iibinaynaa, dib u laaban mayno, dollar diidi mayno, dollar, dollar, dollar.
War haddaan qaran jira ahayn adduunyada qaali waa qiimiya ku lahayn qadarin, shalay kuwan quursan jiray ayaa qaybqayb bulshada u kala qaado qoqoba.
Xanaanow ha nala yaabin, lax walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaahaa la yidhi.
War Cabdillo war ma hayside, waayahan dambe waxay maraysaa laylkii hadday soo kacdoo furato loorkeeda, luuq madowna soo joogsatoo bixisa laaluushka, laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon.
Yaa aroosaas miya?
War waxaan maqli jiray lax dhukani col iyo abaar moog.
Anna waxaan maqli jira lax iyo laxow meel ma wada galaan.
Marka hadda Cabdullow ma waxaad naga dhaadhicinaysaa qofkii karoona qabaa la xaqalsho?
Warwar ma haysiin, karoona Allah nagu shartire, dad badan waa u dhinteen, dad badanna waa hayaa. Soomaalidana waxaa la yidhi taxadirku waa ku yar yahay, waxaana laga dhaadhicin laayahay Ilaahayna tala saarta, taxadarna sameeya.
War aniga waxaa ii sheekeeyey nin asagoo facemaskii xidhan masaajid damcay inuu salaad ku dukado, oo imaamkii markuu jameecada safayo istow istow lahay uu arkay, kabacdina farta ku fiiqoo yidhi adiga haddaadan Ilaahay ku kalsoonayn oo afka soo xiratay masaajidka nooga bax. War shiikhow Ilaahay waa ku kalsoonahay, bahalkaanina waa iska taxadari, waana dukanayaa, iga leexuu yidhi. Markaasuu yidhi qof Ilaahay ku kalsoonay calal afka kuma soo xirtee, ikhwaanuu nooga bax masaajidka. Marka waxaa muuqata dadkanagu inuu ceerin yahay, qaar culummada ka mid inuu ugu daran yihiin.
War rasuulkeen markii beledkii beledida oo muslimiinta kamid ahayn daacuunka dhiye may baaray lankii beledkunka jiri ma baha kor, lankii korka koyna maxa galo kor. Marka haddii saxiix way taas diinteena muhiimadii taxadarka iyo nafadaarsan nafadaas.
War wadaadkan mamada Isaaq buu la dhashay.
Aryaa Muusow adigu maday maanta meel ma ku sheegtaa?
Waar Soomaalidu waxay dhihi jirtay Alla ha ku badbaadiyee meel baydhsan seexo.
Balaayada barxad ha u seexan miyay ka wadaan?
War aabba ilmihiisii dugsiga laga soo eriyey oo la sheekaystay wuxuu igu yidhi saakan anigoo taxadaraya cudurka karoono ayay qaadin ilmuhu isleh ayaan maas u xidhay. Kadibna ilmihii markuu dugsiga tegey macallinkiibaa wuxuu ku yidhi ilma afka soo duubtay waxba ma bari karee, carruurta iga dhex baxa ha iga fidnaynine. Marka halkaa waxaa ka muuqataa faham la'aan caafimaad in taxadarku muhiim yahay.
War mayba dheegi jiray alwiqaayatu khayru min alcilaaji, oo macnaheedna is ilaalinta daawada khayr badan.
War Sheekh Bashiir Axmed Salaad guddoomiyaha hay'adda culimmadu wuxuu yidhi qofku haddii uu isaga shakiyo karoone waa inuusan jameecada masaajidka tegin oo uu gurigiisa ku tukado oo ummadda kale aanu cudurka ku faafin.
War Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuja wuxuu yidhi waxaa lama huraana ummaddu hadday taxadiri weyso in xayiraad dawladdu ku soo rogto. Wuxuuna ummadda ka codsaday intaan la kala xayrin oo dugsiyada la xirin oo masaajidada la xirin inay dadaalaan.
Waar ummadda intii karoona ka soo hadhaa waa muhiim in doorasho loo qabto.
War waxaa kaloo la yidhi kadiidada karoonuhu dad waa kala kaxaysaa,
Marka ma bannaanbixi hala joojiyaad leedahay?
War madaxa xafiiska warfaafinta ra'iisul wasaaraha Liibaan Cabdi Cali haddaad wariye ku taqiineen maanta waa gabiyey. Wuxuuna yidhi: Kariimow karoonaha adaa keenay oo garane, adigaa kun fayakuun un kaga itaalroone, kurbadiisu dunidii kartaya naga kor qaad eelkan.
Alla ilahe Liibaan Cabdi Cali waa gabiyey, karoonana wax Liibaan ka gabya waa yahay.
Waar karoona waa kadeede, kariim alow naga kor qaad.
Ilaahayow koronoo badbaadi.
Aryaadhaha ma waan laydin dhihin? Ow karoonahanu kii horow kawenyehe kaafoojignow, karoonahanu kii horow kawenyehe kaafoojignow.
War wasiir Fawsiyaan ku nacno korona sheegsheegiise kalamaanay maa naga daysaan.
Warheedhaha karoonuhu waa badan yahay, ayaantan qaraxyada iyo miinooyinka laysu geliha ayaa soo badatay.
Karoonuhu maadaama la yidhi waa badan yahay, midka dadka neefta ku xidhaya iyo midka siyaasadda ugu sii darana u malaynaya.
War inkastoo karoonuhu badan yahay, waxaa ugu sii daran kuwa gobollada iyo degmooyinka cunaqabataynta ku soo rogay iyo ka siyaasadeed ee ummaddu inay isdifaacdo ka hor taagan.
War kuwa shacabka masaakiinta cunaqabataynaya karoonaha waa ka taxdiraan oo macalwejiga dhan bay duubtaan.
Dee karoona ka taxadari maayee, yaan lagu ogaan markaa dadka dilaysu isleeyahay.
War ciidan Soomaaliyada wejiga loo duubay baan arkay, maxaa loola jeedaa?
Kollayba maaskaro waa maaskaro, ninkii isqariyaana qorsha uu maagan yahay, wax la qariyana qaab ma leh.
Kollayba waxaan hubaa askari daacadahoo dan guud ka shaqaynaya inuusan isqarinayn.
War in daruuf amni u geynayso sow ma dhici karto.
War hadduu amnigiisa u baqayo, siduu dadka amnigooda u sugayaa?
War nin cabsanaya ciidan ma noqdo, cadowna kaama celiyo.
Horta askartan afka duuban yaa soo tababaray?
War ciidamada magacyada cusub oo khatartaa loo sameeyey oo harim cad iyo gorgor iyo shabeel iyo libaax loo baaxshay yaa lagu argagixinayaa horta? Dadkuse see u aaminayaan inay ilaalinayaan? Ilaa baalahaasi ma ilaalin jirine, waa waxyeellay jireene.
War hangash iyo dhabarjabinba waa jiri jireen, kamaanaada qayli jiren, kuwaan maxaa ku diidaysaa?
War gulwadayaashii isha guduudnaaba waa jiri jireen baa la yidhi.
Waaryaala danta guud ilaaliya oo ciidankiinna iyo dawladdiinnaba ka dambeeya oo la shaqeeya.
Waryaa daruuf adagaa jirtay, ha la dadaalo.
War siyaasad xasiloon haddaan la helin qasku waa soconayaa.
War siyaasadda sal fadhida Allah ayow noogu yeel.
Ilaahuw Soomaalida danteeda garansii.
Ilaahayow nabad caamana sii Rabbiyow.
Ilaahow ila meeraysiiyo karoonaaba naga badbaadi.
War dalka nabadda u horseeda.
War ma diidde, ma diidde.
Wax diidi kara ma leh, waa in doorasho dhacdaa.
War doorasho la isku afgarday hadhiidoy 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 hadhiidoy.
Dalka ha loo shaqeeyo.
Warya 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 warya.
Ka daaya waryaayo waxa aad ku wadiin dalka.
War istaaya, dagaalkii iska dhaaf.
War cid idin dooranaysa lama arkee, dadka ha dhibinin.